Barashada cilmiga cunnada iyo nafaqada waa ay ku cusub tahay saaxadda waxbarashada Soomaaliya. Jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfurtay kuliyaddaas. Munaasabadii lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya inay wax ka ogaadaan muhiimadda kuliyaddan ay dalka u leedahay. In la barto cilmiga cunnada iyo nafaqada faa'iidooyinka ku jirta waxaa ka qaybgalayaasha u sharaxay Ustaad Cabdalla Cabdalla iyo Bare Maxamed Daa'uud oo labaduba ka mid ah macallimiinta jaamacadda Capital.
Nafaqada qofka xanuunsani wuu u baahan yahay, qofka fayaabina waa u baahan yahay, qofka dhallin yar wuu u baahan yahay, qofka da'dana wuu u baahan yahay, qofka da'dhexaadkana wuu u baahan yahay intaba. Hase ahaatee ayadiyaa kala heer ah oo qofba si in loo quudiyo ayay tahay. Nafaqaduna kuma jirto kaliya, kuma jirto in dux iyo carbohydrate la cuno, kuma jirto. Soomaalidana waxaan ku dadaalnaa ananka duxda iyo carbohydrate-kan aad ugu dadaalnaa. Haddii canjeero la sameeyo ama saliid lagu darayo ama maraq lagu darayo, maraqa dux fiicana loo yeelaya, saliid fiicana loo yeelaya. Saliiddaasi iyo duxdaasna hal meelay isugu tegayaanoo xayray isugu tegayaan. Carbohydrate-ka iyo saliidda aad meesha ku soo aruursay xayray isugu tegayaan. Ma kuu samaynayaan nafaqadii kaleeto oo jirka u baahnay, macdantii iyo fitamiinadii iyo kuu samaynaya jirka u baahnay ma kuu samaynayaan, laakiin carbohydrate-ka duxda isu bedelaya.
Every seven children, yani toddobadii cunug ee Soomaali ahba mid ka mid a, waa toddobadii cunug ee Soomaaliya 5ta sano ka yar, mid ka mida wuxuu ku jiraa xaalad nafaqa darro. Yacni uu dhimanayaa intuusan gaarin 5 sano ka hor. Waxyaabaha u dhimanayna waxaa ugu horreya maxay tahay? Waa nafaqa darrada. Sidoo kaleeto 22kii hooye uur qaada mid ka mid a ayaa waxay u dhibaatootaa nafaqa darro. Programkan jaamacaddu waxay ku bixin doontaa habab kala duwan. Waxaa jira saddex program ama saddex hab oo loogu talagalay inuu ku baxo. Dadka full time ahaan wuu jira oo shanta maalmo caadiga jaamacaddu ay bixin doonto. Part time wuu jira oo Khamiis Jimcaha loogu talagalay, iyo distance learning wuu jira. Length of durationka uu socon karo ama waqtiga uu soconayo programkan waa 4 sano, sideed semester. Sanadkiiba waa laba semester ayaa la qaadan doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka, Dhaktar Cabdulaahi Xaashi, oo ammaanay furitaanka kuliyadda cunnada iyo nafaqada ee jaamacadda Capital, ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirageliyey inay isticmaalaan wax soo saarka dalka, isagoo si gaara uga digay isticmaalka jikinka ama digaaga dibadda laga keeno.
Waxaa Soomaalidu nafaqadii oo taalla, khudaartii oo taalla, qofka Soomaaliga cad hiliba iyo xoogaa bariis isku qaataa. Waxaad arkaysaa khudaarta qof taabata inaysan jirinba. Adduunkana maanta waxaa la yihahdaa meel kasta oo tagto waxa ugu horreeya waxaa weeye xoogaa baamiye ah, xoogaa maaragtay qajaar ah, xoogaa bahalkii ah, karoota ah yaa qofka la isugu daraa si wixii oo dhammaystiran uu helo. Soomaaliya intii annagoo aan haysanno oo la heli karo oo qiimihiidu jaban yahay, dadku waxay raashaan cunto khatar ahoo baastooyin Talyaaniga laga keenay alla Italyaana iyo bariisyo maarkin oo Turkiga laga keenay iyo waxaan Ilaahay u sahlay dalkooda yaal maba arkaanba. Waana xoogaa dhibaatada dadka Soomaalidu ay leedahay. Sida waxyaalaha ajaanibka loo jecel yahay yaa cuntada ajnabigana loo jecel yahay. Waana waxa keenaya in dadku Soomaalida haddaad u fiirsataan maqaayadaha haddaad tagtaan, qofku wax kasta uu dalbanaya chicken buu dalbadaa. Waa chicken freezer laga soo bixiyey oo laga yaabaa inuu 5 sano 6 sano frinjeer ku jiray. Dooro Brazil laga keenay yaa Xamar la keenaya, markaasaa makhaayad loo fadhiisanaya. Waxaa lagu daray conservatives baa lagu daray, balaayo oo dhan baa lagu daray, ilaa haddana wixii way halaabayaan. Intaasoo dhul hay soo martay. Dad baa baxaaya makhaayad lacagtiisii buu junk food ku gadanaya. Wallaahi waxaa u dhaanta xooga yaroo soor ah oo xoogaa caano geela ku darsadaa u dhaanta, markaa runta idiin sheego. Laakiin dadkeena Soomaalida lagama dhaadhacsiin karo. Bal u fiirso, hadda makhaayad tagto, waxa ugu horreysa qofka Soomaaliya dalbanaya, wiil iyo gabarba, waa waxay ku leeyihiin chicken ii keen.
Waxaa sidoo kale isna xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, waxaana khudbadiisa uu ku soo qaatay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu ogaanayo tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, isagoo fariin u diray madaxda jaamacadaha Soomaaliya.
Private university waxay u baahday sharci, waxay u baahday Higher Education Act wax la yidhaahdo ama Higher Education Commission wax la yidhahdo caalamka hadda ay sameeyeen. Sharcigii wuu socdaa, waana gebagabeynay hadda. Insha Allahu tacaala dhawaan golaha wasiiradan geyn doona. Markaan geyno, waxaa meesha kas laga dhisi doonaa Higher Education Commission ama golaha sare ee tacliinta sare. Golahaas oo mar walba oo bulshada qeybeeda kala duwan ka koobnaan doono inuu soo sameeyo maxaa jaamacad la dhihi karaa, maxaan jaamacad ahayn. Marka meesha ayaa lagu kala hari doonaa markii Higher Education Commissionkaas la sameeyo oo sharcigii la ansixiyo, maarata hadda aan oo gabagabada noo maaragtay noo jooga oo hadda jaamacadaha aan la wadaagnay intooda badan ay arkeen. Marka jaamacad marka ayadaaba iska xirmi doonta waqtigaas, maxaa yeelay mar haddaa sharci loo helo in maaragtay qofkan jaamacadda saacadihii laga rabay aan dhigi karin, marka loo helo ayadaa jaamacadda markaa iska xirmaysaba ama sharcigaa xiraya.
Guddoomiyaha jaamacadda Capital, Dr Maxamed Xasan Calasow, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka sheegay sababta ay kuliyaddan ugu soo dareen kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso.
Maanta waxaan halkan rabnaa marka inaan ugaga dhawaaqno in midda hore oo ah dhibaatooyinka nafaqadarrada iyo dietitianka inaan bal isniraahno wix sidii wax looga qaban lahay, bal qayb ka geysta oo gacan ka geysta. Taa marka waxay keentay in la abuuro kulliyad la yidhahdo Faculty of Nutrition and Dietitians oo dietetics, oo ah in xagga nafaqada iyo cunnada isticmaalkeeda in si wanaagsan bal aan u baranno.
Cunnada iyo nafaqada oo la bartay ayaa keenaysa in la helo bulsho caafimaad qabta oo hesho cunno isku dheelatiran. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.